Mirir baad haysataa baa laygu yidhi, haddaa wasiirada iyo dee waxaadiriyo wakhtigaa iga dhacaya. Marka xuduurkan ama shirkan sharafta badan leh waxaan ku salaamayaa dhammaantii qof kastaaba teetalkiisa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dee waa layna wacdiyey suuraddii uu ku furay ugaasku, walcasri. Haddaynu ku dhaqanno dad islaama, islaamnimadu inaga dhab tahay, suuraddaasaa inagu filan. Imaam Shaafici waxa uu yidhi, haddii aan maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddaa mooyaane qur'aan kaleba aanu soo dejin, suuraddaasi dadka way ku fillaan lahayd. Suuraddaasi, suuratulcasri, way ku fillaan lahayd dadka hadday ku dhaqmayaan. Waxaan dee ka udurdaaranayaa ilaa iyo hadda dee inaan waxba naloo sheegin horta. Ilaa iyo hadda dee waxba nalooma sheeginoo waxa lagu heshiiyey iyo nabaddii iyo hambalya waxaanu hambalyayn lahayn ee ma garanaysaa ku ducayn lahayn. Waxay ahayd aniga siday ila tahay in go'aammada nabadda la horraysiiyo, dabadeedna hadalka nala siiyo oo aanu nabaddaa iyo shuruudaha iyo qodobada aanu ka hadallo wax ka nidhaano ayay ahayd. Ya laakiin dee shirguddoonkii iyo xukuumaddii iyo bahashii weli jeebkay ku haystaan, wax lagu heshiiyey war uma hayno. Yeelkeeda waxaa halkaa ka soo bixi doonaa ee wanaagsan, ya waxaa halkaa ka soo bixi doona ee wanaagsan ee waxa weeyaan loogu yeedhay. Aad baan u hambalyaynaynaa, aad baan u soo dhowaynaynaa. Dhaqankii haddaanu nahay gobolka, culimmadii haddaanu nahay gobolka, waayeelkii haddaanu nahay gobolka, maamulka iyaga gobolka iyo degmada, dhammaanta iyo diyaar waxaanu u nahay hawshaa sidii loo furin lahaa, loo garab istaagi lahaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahumaa. Aayadda waxyaabaha laga qaato waxaa ka mida dadka mu'miniinta inay isdili karaan, dadku iyagoo mu'miniina xataa, yacni maaragtay, Ilaahay wuxuu leeyahay laba qolo oo mu'miniina markay isdileen xataa iimaankii lagama qaadin oo lama odhan waa isdisheenoo iimaan ma lihidin lama odhane. Waxaa la yidhi wain daa'ifataani min almu'miniina, laba kooxood oo mu'miniinta ka midi hadday isdilaan, fa aslixuu baynahuma, heshiisiiya. Markaasaa aayaadka xagga dambe waxaa lagu soo gebagebeeyey inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintu iyaguunbaa walaalaahe, fa aslixuu bayna akhawaykum, walaalihiin heshiiye, heshiisiiya. Waxaa Ilaahay mahadiya oo aan aad iyo aad iyo aad iyo aad idinku mahadnaqayaa labadan beelood ilaa maalintii hawshaasi dhacday inay lahaayeen annagaa wada hadlaynee noo kaadiya oo idinku bal markaa dushaa oo xukuumadda mooyaane dee cid kale aanay maaragta. Marka waxaan leeyahay, inkastoo sidaan hore u sheegay weli go'aamadii aanu sugayno, aad iyo aad baad u mahadsantihiin salaadiinta guud iyo shirguddoonka. Xukuumaddu aad iyo aad bay u mahadsan tahay, oo weliba wasiirada ilaa maalintii hawshaasi dhacday halkaa u sabrayey, iyaguna aad bay u mahadsan yihiin. Allaha idin barakeeyo. Mid baan idinkula dardaarmayaa, mid baan labada beelood iyo labada ergo, hadal waa la yidhaahdaa, go'aamana waa la soo saaraa si fudud, laakiin fulinteeda ayaa laynaga rabaa. Qalbigana aan u sii dayno. In yuriidaa islaaxan yuwafiq illaahu baynahumaa. War wallaahi haddaanay dar Ilaahay ahayn, haddii golokakakac noqoto, haddii meesha laysku dhaafinayo, ma soconayso arrinta. Qalbiga ha loo sii daayo, dar Ilaahayna haynaga noqoto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa soo inta idinkuma qaadan.